Cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal idilkiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad nala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan si toos idinkaga imaanaya isbitalka Sakiina oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuna yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan dalcadda Cabdiqaasim. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa kansarka naasaha, waxaana marti igu ah Doctor Xasan Cali Cabdulle oo ah dhakhtarka qaliimada guud iyo kuwa casriga ah ee isbitalka Sakiina ka howlgala. Doctore, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Shabeelle.
Waan dhowahay, Zakariya, soo dhaweynayaa. Ciwaankaad qaadateena waa ciwaan aada u wanaagsan, marka baraarujin u baahan. Bisha Octoobarna waxaa loo asteemay, loo mudnaanta loo siiyey si dadka loogu wacyigeliyo, weliba dumarka, maadaama xubintaas xubin aada muhiim u tahay qof kale oo Ilaahay uu quudinayo. Waa ciwaan aada u wanaagsan, insha Allah waana soo dhaweynaya.
Marka hore, intaan barnaamijka u gudagelin, doctore, bal waxaa nooga warantaa taariikhdaada ku saabsan howlahan caafimaad, gaar ahaan qeybtan aa qaabilsan tahay ee qaliimada guud.
Waa mahadsan tahay, Zakariya. Horta waxaan takhasus ku sameeyey marka hore bachelorka ama medicineka guud. Waxaana soo bilaabay, soo galay hawshaan ilaa iyo 2009-kii ayaan safarkan soo bilaabay. Laakiin laga bilaabo 2014-kii ilaa hadda waxaan ku jiray fieldiga surgeryga ama general surgeryga ama qalitaanada guud, anigoo takhasus gaar kusii sameeyey intaan uur ku jirta iyo burooyinka canceriska iyo qalitaanada laparoscopiga, Soomaalida laserka u taqaano, ayaa masterkeyga u yahay. Marka waqti dheerkaas aan ku jirayna waxaad u moodaa dad badan oo kala duwan inaan lasoo hawshaas lasoo qabtay ama aan kasoo caawiyo Ilahay idinkiis. Waqtiga hore iyo hadda say baraarugana weli dadka waxaa u moodaa isku waqtigii inay cabsidii ay jirto oo waxyaabahan kansarka dadka ay ka baqayaan. Marka muddadaas aan ku jiray iyo dadkan usoo shaqeeyey, waxaan u moodaa weli inaanan wacyigelinta si fiican aysan dadkeena u gaarin.
Waa gartay. Barnaamijkeena u gudagalaynaa. Waa maxay kansar? Sidees ku samaysmaa?
Magaca kansarka waa abnormal growths ama nudayaasha jirka ka mid ah oo si qaldan koritaan u sameeya, koritaankoodana aanan istaagin. Hadda maadaama kansarka aan naasahan ka hadlayno, waa unugyadii naaska ama ductiska caanaha soo daynaya ama qanjirka laftigiisa ama tubooyinkii ay koritaan qaldan ku yimaada, ayadoo DNA dii ama hidisidihii uu ka sameysnaa naaska cillad ku timaada awgeed. Taasaa waxay keentay marka koritaan qaldan inuu sameeyo, koritaankaasna uu cadaadis ku sameeyo xubnaha ugu dhow naaskii, ilaa ay qofkii uu sii gaaro qanjirada kilkisha, ilaa markii dambe xubnaha kaloo muhiimka u aado. Marka kansarka waa abnormal growth ku yimaada, waa koritaan qaldan ku yimaada nudaha jirka markaas xubin u qaabilsanaa, isha, dhegta, uurku jirta, sida beerka, sambabka, xubin walbo jirka ku jirto. Markay koritaankeedii ay qaldanto, iyadoo ka imaaneysa DNA mutation ku dhacay awgeed, ama genetically qofkaas hidde ahaan ha ku yimaado ama environmental ha caawiyo awgeed, isbeddel ku yimaado nudihii DNA dii damage ku dhacay awgeed ayaa koritaankeedii abnormal noqonaysa, si aanan loogu talagelin u korayso. Koritaankaasaa marka waxaa ka dhalanayo xaddigii ama spacekii ay lahayd xubintaas inay ka weynaato. Hadday ka weynaatana markaas cadaadis ay ku sameyso xubnihii kale u dhawaa, ka bacdina ay weerarto xubno kaloo muhiim ah. Marka kansarka oo naasaha haddaan usoo qaadano, isaga waa naaska sida xubin oo jirka ku jiro muruq iyo laf iyo malahan, waa xayr oo tubooyin ku dhex samaysan, laakiin waxaa gadaal ka caawiya muruq. Waa marka xubnaha ugu nugul, hadday mutation ku dhaco DNA dii, si fudud jirka ugu fidi kara xubintaas, markaas ka bacdina ay sii aado sanbabaha iyo waxyaabaha kale u dhawaa.
Marka waa gartay. Maxaa sababa kansarka naasaha inuu yimaado?
Caadiyan kansarka naasaha waxyaaba badanaa sababi kara, laakiin waxaa aasaas u ah genetically hadduu DNA dii, hiddihii uu ka samaysnaa naaska xubnaheeda ductiska, inuu mutation ku yimaado. Mutationkaas ama isbeddel ku yimaado awgeeda waxaa ka dhashay arrintaas. Waxaa kaloo sababi karo hadday markaas hooyada ay tahay, waxyaabo kaloo badanaa sababi karo, sida mithaal hadday hooyada ay tahay qof cayilan, Sidoo kale hadday hooyada ay tahay hooy qof dumarkaas ay tahay aan qof hore usoo nuujin, oo nuujinta waxay ka qeyb tahay, ama sida hadda la arkay, waxaa la arkay hooyada aada u nuujiso iyo hooyada aan nuujin inay riski ugu jirto ama khatar ugu nugushahay inuu kansar ku samaysmo hooyada aan nuujin. Cayilka hooyooyinka sidoo kale, waxyaabaha maandooriyaha isticmaalo waa sida la arkay waa u nugul yihiin. Sidoo kale hooyooyinka isticmaalo hormoonada ama dumarka xataa sidoo kale waqti hore caadada ku dhacday, qaangaarnimadooda hore usoo horeysay, ama dumarka waqti dheer caadada kusii daahday, kuwaas waxaa ku badanaya maadada estrogenka la yihahdo. Maadadaasna waxay ka qayb qaadanaysaa koritaanka naaska. Wax walba markuu koritaanka sameynayana wuxuu ka qayb qaadan karaa isbedel yar inuu DNA dii ku dhaco, kabacdina uu sii weynaado. Sidoo kale waxay dhahaan dadka isticmaala markaad kasoo reebno maandooriyaha iyo qamriga, waxaa kaloo oo imaan kara xataa qofkii nuujintii hadduu kala dheereeyo. Hooyooyinkan aad bay u jecel yihiin inay xubnahooda naaskaas mithaal ay u ilaalsadaan. Marka hooyada waxaa laga yaabaa cunugan naaska haddaad nuujisid, waxay leedahay naaska waa iga soo dabcaya, maadaama shaqadaas badan uu naaska proliferation uu sameynayo, ductiska ay weynaanayaan. Marka hooyooyinka kala fogeeyana waa taan hor u sheegay, nuujintu waxay ka qayb tahay inay ka hortagto, laakiin haddaysan dib u dhigto cillad waaye. Haddii laakiin sidoo kale hooyada xataa ehelkeedii, gabadha hooyo, waalidiinteed, ayeyaasheed, habeerasheed, qoyskaas qof ka mid ah horey loogu sheegay waxaan, isagana u nugul yahay. Marka inahaasay ku hareereysantay.
Waa gartay. Calaamadaha ugu horeeya ee lagu garan karo kansarka maxay yihiin?
Calaamadaha ugu muhiimsan dumarka qaybna badanaa way soo socdaan, qaybna waxaa laga yaabaa shaqo iyo hawl kale inay ku mashquulsan yihiin aysan dareemin. Laakiin calaamadaha ugu horeeya waxaa ka mid ah kuus ama barar yar ay ka dareemayaan naaska qayb ka mid ah. Hadduu maqaarka u dhow yahay, maqaarka intaas usoo dhow maqaarka inuu guduud noqdo ama sida liinbambeelmada dhibca dhibca trimble wax yidhahda ku samaysmo, ama ugu dambeys ay aragtaba qanjirada kilkisha inay bararsan yihiin. Waa taas oo invasive, waa wax aada usii fogaaday. Dumarka markay qabisanayaan, mithaal, hadday aragto calaamadaas, waxay ka tusaale tahay inuu naaska isbeddel ku yimaaday. Sidoo kale ibta inay hoos u noqoto, micnaheeda waxaa waaye wax kuusana gadaal ku samaysmay, kabacdina waa la jiiday ibti, ama iyadoo iska caadiha ibta ay ka aragto qoyaan. Waxyaabaha ugu horeeya, astaamaha ugu horeeya lagu garan karo waay.
Marka yay yihiin dadka ugu nugul ee uu ku dhici karo ama halista ugu jira in xanuunkan uu ku dhaco kansarka?
Okay, waa su-aal kaloo aada u muhiimsan. Qayb kamid hore usoo sheega waa moodaa waxyaabaha sababa. Caadiyan dumarka u nugul oo sida hore loo arkayba waxaa ka mid ah gabadha aan horey usoo dhalin. Waxay u nugushahay maadaama estrogen badan jirkeedu ku imaanayo oo naaskaas proliferation badan uu sameynayo, 100% waxay u nugushahay inuu ku sameysmo hawshaas. Dumarka overweightka eh ama fatka ama aadka u cayilan, ayagana xayr baa ku sameysmayso ductiska, xayr baa galaysa kanaaladii caanaha soo maraayeen, xayr baa galaysa. Xeyrtaas marka waxay ka caawinaysaa in ay xeyrta laftigeeda waa nudayaal, adipose tissue-gaas inuu koritaan ku yimaado, kabacdina halkaasna ay kusii weyn ama buro meeshaas ay ku samaysato. Waa dadka badanaa ugu nugul, walow dumarka bes maan, ragga xataa ay ku samaysmi karaan sida la arkay. Dadka ragga cayilan xataa ayaga xataa qeybi ka yihiin ciladan waa lagu arkaa badanaa. Qofka addicted hadduu yahay ama drugs isticmaalo, dadka taabka waxyaabaha isticmaala, hormoonada waqti dheer isticmaala, waxay u nugul yihiin in uu ku samaysmo naaska, inuu cancer uga samaysmo u nugul yihiin, maadaama naaska isbedelka imaanaya hormoonada uusan u nuguleyn. Sidoo kale waxaa u nugul qof horay naaska qayb midda midig ama bidix horay buro loogu sheegay laga bixiyey, wuxuu u nugul yahay inuu qaybta midig ayadana ku samaysmo ama bidix kii laga bixiyey maahan tan kale inuu ku samaysmo. Waa dadka u nugul.